Wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, stuudiyaheena waxaa maanta nagu soo booqday Cabdirasaaq Miicaad oo iga soo horjeeda. Cabdirasaaq waxa uu hore u ahaan jiray ambassadorka Kuwait ee Somaliland ama danjiraha waddanka Kuwait u jooga Somaliland. Haatanna waa sarkaal isagoo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska amaba UK. Waxaan ka wareysan doonaa guud ahaan xaaladda guud ee siyaasadeed, tan dhaqaale, tan bulsho ee Somaliland. Marka hore se aan kusoo dhaweeyo stuudiyaheena Cabdirasaaq Miicaad. Kusoo dhawow marka hore stuudiyaheena.
Cali Xaraare, waa aada iyo aad baad u mahadsan tahay sida aad iigu soo dhaweysay stuudiyaha internationalka ee aynu maanta fadhino, aynu maanta ku kulannay dalkan Maraykanka.
Adigaa mudan.
Anoo hadalkaaga weligaa BBC da ka maqli jiray, maanta inaynu ishor fadhino.
Inaynu ishor fadhisano, aad baad umahadsan tahay. Aniguna sidoo kale. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad la soo kulantay marka ugu horeysa, intaynaan gelin dhinaca Somaliland, intii aad Maraykanka joogtay haatan waxaad la soo kulantay xilligii doorashada madaxtinimo ee uu ku guuleystay Trump, Donald Trump ninka la yidhahdo, oo la tartamayay Hillary Clinton. Marka hore guud ahaan sidee baad u arkaysay doorashadaasi, sida u dhacday iyo xamaasadeedii?
Horta doorashadaasi waa doorasho aada u wanaagsan bay ahayd. Hab siyaasadeed iyo hab nidaam kastaba wadatay. Waxay u dhacday si wanaagsan. Taasna mahaddeeda waxaa iska lehay shacabka Maraykanka oo doorta oo choose gareeya qofka ay madaxweyne ka dhigayaan. Xisbiyay ahaayeen, laba xisbi oo tartamaya. Labadaa xisbi ee tartamaya waxay ku tartamayeen si nidaam oo degan, waxaana ahaa shacabka. Markaa doorasho aada u wanaagsan bay ahayd.
Waayahay, waddankeena oo kale markaad u compare garaysid ama aad berber dhigtid, dadkeenu maxay ka qaadan karaan baad is leedahay oo wanaaga oo doorashada lagaga dayan karo?
Doorashada waxay ka qaadan karaan horta shacabka Somaliland inay arkaan, ilan TV-yada way ka arkeen wixii dhacay. Waxaa la doonayay in ay ku daydaan leaderka ay dooranayaan, in ay meel isla dhigaan oo ay arkaan sifaha uu leeyahay leaderka. Marka la dooranayo waa madaxweynaha dalka. Madaxweynaha dalka waa layskama doorto, qabiil laguma doorto, jeclaysi laguma doorto. Waxaa lagu doortaa dalka yaa hagi kara. Waxa weeye dhibaatooyin badan iyo siyaasado dabadeed iyo siyaasad gudeed, wixii oo dhan baa meesha taalla. Marka shacabkay ku xidhanta, shacabku ninkay doortaan, sidaa shacabka Maraykanku ninkaa u doorteen, caalamku muu doonayn, shacabkaa doonayay, shacabkiina way heleen.
Waaya, marka waa arrin lagu farxo oo guula baad leedahay.
Aada iyo aad.
Waxaa jira, Master Miicaad, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ku nool gobolkan Minnesota oo iminka aad nala joogtid oo laga dareemayo cabsi iyo warwar inay ka qabaan madaxweynaha cusub ee Donald Trump, iyagoo ku eedeynaya inuu hore u hanjabay muslimiinta iyo weliba si gaara dadka Soomaalida ah. Dad fara badan oo Soomaaliya jooga guud ahaan ayaa qaba in haatan ay dadkii Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqnaa ay guurayaan ama ay meelaha u kala firdhanayaan. Su-aasheedu waxa weeye, biyodhaceedu, intii aad joogtay gobolka Minnesota miyaad ka aragtay dadka Soomaaliyeed wax cabsiya iyo wax dad qaxaya iyo dad guuraya iyo waxyaabaha imika Soomaaliya ay aaminsan yihiin dadka jooga? Miyaad waxba ka aragtay?
May, wax aan ka arkay horta ma jirto.
Waade.
Horta hadalka campaignka iyo hadalka markaad madaxweyne noqoto waa kala different. Hadaladii uu ku hadlayay campaignka markii uu qabsaday, wuxuu yidhi waxay ahaa hadalkaygu political. Soomaalida markaynu dib ugu soo noqono, horta waa wada citizen bay wada yihiin. Dadna waa iyagaaba soo qaato, Maraykanku soo qaado dalkan keena. Dadna waa in qaxooti ku timid. Maraykanku intaa dee miduu celinaya ma jirto. Waxa weeye Soomaalidu waa rubuc qaxootiyada kale marka la eego, waa rubuc.
Waxba maaha.
Waxba maaha. Marka iyagaa safka hore imanaya, iyagaa miidiyaha isgelinaya, iyagaa wax walba odhanaya, waa lana celinaya, waa la qaxaya. Qaxootigii kale waa kuwa mudaharaadayay oo lahaa weliba madaxweynihii la doortay ayay lahaayeen dooni mayno. Shalay waad arkaysa mudaharaadka ka dhacay halkan.
Waaya, aynu aan kusii soconno. Intii aad joogtay magaaladan Minneapolis oo kale, Miyaad inaba aragtay qofku yidhaahda wadankee u dhalatay, ama aad ka dareentid saansaan lagu cunsureedeynaya oo kale? Miyaad inaba dareentay?
May, maan arag. Waxaan deganahay weliba Bloomington, meelaha cadaanku ugu badan yihiin.
Ay ku badan
Gaarigaan kaxaystaa, anoo lugeynayaan makhaayadaha tagaa, wax ka soo cunaa. Ma arko wax allaale wax cunsur oo meesha yaallaba.
Dimuqraadiyadda aynu doonayno in shacabkeenu Soomaaliya oo kale ay kala midoobaan adduunyada kale, qodob aan usoo qaato. Iminka stuudiyahan aynu fadhino, aynu galabta isku wareysanayno, waxaa suurtagala inaynu dhaleecayno ama eedame usoo jeedino madaxweynaha cusub ee waddankan Maraykanka, Donald Trump. Donald Trump inaynu idhaahno waa nin cunsuriyad ku abuuran tahay, waa nin aan Maraykan waxba kusoo kordhin karin, waa nin faataadhugle ah. Eryada aynu leenahay ee aan ku eedeyna madaxweynaha, ma dhacayso in inaga dib laynooga yimaado oo layna yidhaahdo waa maxay sababta aad madaxweynaha usoo hadal qaadeen? Dalkeena oo kale marka loo eego, waxaad arkaysaa in aan madaxweyne iyo dowlad iyo la dhaleeceyn karayn, sometimes in article xitaa aan laga qori karayn. Bulshadeenna sidee baad, Cabdirasaaq, ugu soo dhaweyn lahayd inay ku daydaan in xorriyatul qowlku uu yahay wax qofku u madax bannaan yahay oo uu ra'yigiisa usoo jeedin karo?
Horta waa sida aad sheegtay, waddankan aynu joogno madaxweynaha xitaa isagoo sawir si kale ah ayaad ka dhigaysaa, waad caayaysaa, adoo weliba dowladdii ku jira ayaad caayaysaa, waxaad doonto ku oranaysaa. Waa dimuqratic. Waxa weeye innaga markaynu soo qaadno, waxay nahay dal yar oo curdina oon cidina weli ictiraafin. Dimuqraadiyadda shaygu qalin nadiifa markuu wax qoro oo uu yidhaahdo wasiirka ama madaxweynaha ama ninkaas waa sida sidaa uu qoro, khasab maaha in la xidhaa. In haddii qofkii afka aad kaga boodo oo aad maaragtay hadalkii dib u raacdo amaba aad sharci darro ku xidho, taas macquul maaha. Shacabka waxaan doonaynaa hadduu wasiirku qaldan yahana inay shacabku qabtaan, hadduu inanku qaldan yahana shacabka arkaya. Marka ninka qofkan qoraya, hadalka qoraya, haddaanay sax ahayn, ma ahaba dee in la xidhaa, sababtoo ah ninkani waa saxaafi shacabku ninka saxaafigii wuxuu ka wakiiliyaa shacabka. Waxyaalaha daldaloolada oo dhan buu sheegayaa. Ta kale, xilligan lagu jiro waxaa lagu jiraa dee qofkii u dhashay Yurub ama Maraykan u dhashay ee ka mid noqda maamulada Africa, sharci baa lagu soo qabanaya, sharci baa lagu xidhaya. Qofka hadduu jirdil geysto, sidii kii ayaantii Ingiriiska lagu qabtay, dee dad badan baa la qabtaa, maaha mid keliya, oo uu wadamadaa dad kusoo laayay ama kusoo xidhxidhay ama kusoo karbaashay isagoo jinsiyadii sita. Marka qofkaa saxaafiga xorriyadda waxaan rabnaa inaynu kaga beegano. Qabyaalad baa inaga ina wareerisay. Qabyaaladdu waa gaar, laakiin saxaafigu qabiil maaha. Wuxuu sheegayaa wasiirkaas inuu qaladka iyo qaladka waa laga wada sheegaa, Ingiriiska laga sheegaa, David Cameron baa la caayaya,
Obama laga sheegaa.
Obama laga sheegaa.
Waayahay, aynu ka gudubno arrimaha dalkan Maraykanka, haatan aynu u gudubno dhinaca Somaliland. Waxaa ka jira abaaro xoog leh guud ahaanba waddanka. Dhibaatada maxaad odhan lahayd ka jirta dhinaca abaaraha ee Somaliland?
Wallaahi waxaan odhan lahaa horta aad iyo aad baan uga xumahay shacabka Somaliland, shacabka muslimiinta ah in loo gargaaro oo loo dowladdu u kacdo, oo dowladdu kow iyada ilaan mas-uuliyaddii dalka haysa inay u kacdo, oo xisbiyada xilka doonaya ee doonaya inay dalkan maanta xukumaan, ma kaa dhintay ee meydka ah bay xukumayaan, waa inay u kacaan oo ay tabarucaad geeyaan oo ay wax biyo ula ordaan oo ay raashin ula ordaan. Haddii laakiin ay xaflado ku dhigtaan oo ay xisbiyaduna xaflado ku dhigtaan oo maxaa codka xaggee ka helayaan? Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye qof dhintay oo maanta aad waxba tari weyday, codka kaadhka aad u geynaysaa waa maxay? Maxaan kugu taageeraya? Marka abaarahan bariga ka jira, hadday maanta galbeed ka jiri lahaayeen dee waa loo carari lahaa. Laakiin bari weeye maanta annagu dee waddana waan leenahay, laamina waan leenahay. Ya dowladdu waxay ahayd inay marka ugu horreysaba biyo iyo raashinka iyo wax walba la gaadho.
Hadalkaaga marka laga marka dowladdu dhinaca bariga dhinacan galbeedka ka jecesha miya?
Aad iyo aad. Horta galbeedka iyo bariga waa la kala jecel yahay. Galbeedku xitaa tiifiyadu afka kama qaadaan.
Oo dee TV-gu ma hadhi habeen buu sheegaa. Gabiley baa waxaan loo qabtay, Boramaa loo qabtay, halkanaa loo qabtay, halkanaa loo qabtay. Ceer Gaabo wadadaa yaroonu ku hayno xusuus madaxweynaha lagu xusuusanayo oo waddada laamigaas waxaa noogu xigta haddaanu biyaha iyo Gar Adag iyo Ceel Afweyn iyo waad aragta abaartu xoolihii inay hawd u gudbeen. Ya taasaan rabnay inay dadku hal balbijinta qaadka haddii 1000 lagu daro, 1000 haddii lagu daro ama 2000 lagu daro, ya abaarahaas waynu ka kici lahayn.
Hargeysa iyo Burco iyo Berbere oo kale iyo inta kale gobollada Somalilandba, meesha doonaysa ha noqotay, bari iyo galbeed, haddii hal maalin qaadka la joojiyo, abaaraha wax ma ka tari lahayd marka qiyaasta?
Aad iyo aad.
Lacagtaas qof waliba uu maalin dhex uu yidhaahdo maalintaa maanta ma fadhiisanayo.
Haa. uu maalintaa bijinta Wayba ka badnaan lahayd.
Waa tan.
Way ka badnaan lahayd, maba aynu qaxneenba.
Gurmadka ugu horeeya ra'yigaaga ma waxaa laga doonayaa shacabka reer Somaliland mise xukuumadda?
Xukuumadda.
Waa tahay.
Shacabkuna way ku dayanayaan. Haddaan maantan maqlaya Dahabshiil oo 200,000 bixiyey ayaan ku arkayay websaadyada. De waa alxamdulilah.
Waa arrin wanaagsan.
Waa arrin wanaagsan, laakiin in dowladdu ku dayato oo dhaqaalaa yaalla, sanduuqii Yurub baa yaalla, sanduuqdii Somaliland baa taalla, dhaqaalaa yaalla. 4 milyan marka doorashada lagu bixinayo, ma 1 milyan in laga sii qaado oo dadkan biyo loogula gaadhay ahayd.
Waayahay, waynu ka gudbi doonaa abaarahaasi. Waxaynu eegi doonaa bal dhinaca cadaaladda Somaliland. Meelo badan ayaa farta lagu fiiqaa in cadaaladdu la baal maro oo aan la danayn, oo inta badan ay timaado xaq darro iyo cadaalad darro. Waxaa ka mid a sida dadka loo xidhxidho ama xabsida loo geeyo iyadoo aan la marin maxkamado. Somaliland waxaad ka maqlaysaa inta badan nin madaxa ama mas-uul reer Somaliland ayaa qof xidhay, dabeetana waxaa la odhanaya qofkaa lagu magacaabaa hebel wuxuu u xidhan yahay mas-uul hebel. Cadaalad darrada caynkaas oo kale ah maxaad odhan lahayd Somaliland?
Horta cadaaladadaas haddii ay dhacday, anigu waan maqlay dhowr ayaan dhawada hadalla laga sheegayay, waa qalad. Qofku xaq wuxuu leeyahay 24 saacadood in dembi lagu soo oogo. Ihay de ihay wixii la oran jiray inaynu inaguna ku dhaqanaa waa qalad. Cadaaladda ninkan guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali waa nin dhalinyaro ah, waa nin wanaagsan, waa nin dee garanaya waxay dhibaatadu tahay oo isagu da-yartii ah. Waxaan odhan lahaa inaan qof shacaba 24 saacadood ka badan loo xidhin qof kale. Hadduu dembi leeyahayna dembigiisa maxkamadda lagu geeyo. Weliba arrintaa dowladda ayaynu xilkeeda saaraynaa, aan leenahay dib ha loo eego arrimaha cadaalad darrada ee dhacaya ee dadka lagu xidhayo ee la leeyahay qofkaasaa hebel u xidhan ama wasiir buu u xidhan yahay ama ninkaasuu u xidhan yahay, waa qalad. Dalkuna waxa weye maanta ictiraaf buu doonayaa, waxyaalo badan oo dib u ridaya way jiraan, waxyaalo horumarintii ka hortaagan way jiraan. Haddii waxaasoo kale dhacaan, dee waa Ilaahay baaba xagga Ilaahay ban waa kaga maaragtay.
Miicaad, waxaan ku weydiinaya oo kale, waxaa jirta in xilligan ay u diyaar garoobayso Somaliland doorashooyin soo socda, tii madaxweynenimada iyo tii golaha baarlamaankaba. Ama mar ha la wada qabto ama ha kala dib dhacaan, waxay doonayaan ha noqotee, saddex xisbi ayaa tartamaya oo ah Kulmiye, UCID iyo Wadani. Waxaa moodaa xilligan marka la eego sida ay challenge loolanka siyaasadeed, xisbiga UCID wuxuu qarka u saaran yahay burbur. Waxaa ka dhex taagan khilaaf murashaxii xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiyihii xisbiga Faysal Cali Waraabe. Maxkamadaha la isla tegey, qodobaa ka soo baxay dhinacii dowladdii, laba shir oo kala duwan oo laba garab kala ah oo midkoodna la ogolaaday in shirka uu socdo, midna askar loo keeno la diiday. Arrimo caynkaasoo fara badan ayaa ka muuqda oo muujin karaya in weli cadaalad darro ay jirto oo xataa xisbiyadii qaarkood aanay xukuumaddii iyo cadaaladdii kala saari karayn. Waa maxay sababaha loo eeganayo in xisbigaasoo kale uu gaadho ilaa heer uu ku burburo oo loo kala qaban layahay labada nin ee arrimaha siyaasadeed isku haya ee Jamaal iyo Faysal? Maxaad odhan lahayd?
Horta mushkiladda meesha jirta waxa weeye markii xisbiyadan la sameynayay xeer the community constitution bay leeyihiin oo dee la arkaa chairmanka iyo codka iyo committeega iyo waxoo dhan. Mushkiladda meesha jirta waxa weeye xisbigii sharci u yaalla maxkamadda oo lagu soo qabanayaa amaba lagu dhexgelayaa ma jiro.
Waa uun adig iyo ninkaa guddoomiyihii waxaad ku heshiisaan. Haddaad isqabataan, maxkamadda way u banaanta. Dee waxaa la leeyahay ninkan iyo ninkan de sheer baad wada gasheen. Horta wixii wax lagu kala saaraa ma jiraan, hase ahaatee waxbaa la kala qortaa. Jamaal waa nin mutacalina, waa nin dalkiisa jecel inuu u yimid inuu wax u qabto. Xisbiga UCIDna dee heshiis buu la gala, musharax buu ahaa oo de waa kii Faysal TV-gaba ka hadlaya lahaa.
Waa murashax.
Waa musharax, waa murashax, waa kuwii wada socday, Ingiriiskay noogu yimaadeen, meel kastay noogu yimaadeen. Marka Faysal de horta nin Ilaahay yaqaano maaha. Sababta aan u leeyahay arrinkaasna waxa weeye, inankii xisbigaa gacanta ku hayay ee heshiiska lala galay ee la lahaa markii hore "War Faysal Jamaalow ka joog, war Jamaalow ka joog," ayuu maanta Faysal dib ugu soo jeestay. Faysalna afkiisa markaad eegto, de inagu waxba cambaarayn mayne, waxa weeye wixii aynu miidiyaha ka aragno ayaynu wax ku qabanaa. Jamaal xisbiga musharax buu ka ahaa, kadibna waxaa la yidhi ninkan meesha ka saara. Isagii baaba yidhi anaaba doonayaba. Xisbigiina ma noola. Xisbigu markii hore isagoo dhintay buu Jamaal lacag geliyey, wuu soo saaray, xisbigu wuu shaqaynayey. Kadibna wakaa Faysal haddana dib ugu soo jeestay ee yidhi anigaa musharaxa. Markaa dadkii shacabkii Somaliland ee arrinkan qaban lahaa ama dowladdii cadaaladda eegi lahayd oo kala qaban lahayd oo oran lahayd ninkan waa musharax, afkaaga waxaad kaga hadlaysaa la eego, ayaa labadii mid la saaran yahay oo la leeyahay kana adaa musharaxee sheego. De kolley horta wax kalaa meesha ku jira, laakiin anigu waxaan arkaa Jamaal inuu ka qaldan yahay, Jamaal inuu musharax ahaa, Jamaal inuu xisbigan dhisay. De qof waliba wuu arkaa.
Waayahay, aynu UCID ka gudubno. Dhowaan waxaa jirtay kulan ay isla qaateen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Cali Khaliif Galaydh oo isaguna dhinaca Khaatumo hogaaminayay. Khaatumo iyo Somaliland wadahadallo hore u horreeyey kabacdi ayay kulmeen labada hogaamiye. Maxaad is leedahay baa kusoo kordhi karaa Somaliland marka loo eego beelaha wada degay reer Somaliland ee ku midoobay in ay maamul samaystaan, markii horena kala qaybsanaa, in haatan ay isu yimaadaan oo ay gacmaha is saaraan? Heshiiskaasoo kale sidee u aragtaa?
Heshiiskaas waa heshiis wanaagsan, waana heshiis bariga marka xaggan hawdka adeegto dee muddo la doonayaba inay arrintani mar hore timaado. Waa dad walaalaad, waa dad wada dega, waa dad doonaya maanta inay wax wada qabsadaan. Maantana heshiiskan waa heshiis aad iyo aad u wanaagsan oo nabadgelyadiisii kamilaysa, waayo Cali Khaliif waa dee oday siyaasiya, Somalilandna waad ogtahoo cid waliba way jeceshahay. Degaan ahaanna waa dee dhul nin Somalilandera, waana nin maanta hadduu Somaliland soo galo dee xoog wax badan ka bedelaya. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ama musharaxa Wadanina wayse arkeen aad iyo aad inuu dee Cali Khaliif uu yahay nin wax ka bedelaya siyaasadda Somaliland weeye.
Waayahay, waxaanu eegaynaa bal dhinaca amniga Somaliland. Waxaa la tilmaamaa in ammaankeedu wanaagsan yahay guud ahaan, laakiin su-aasheedu waxa weye, biyodhaceedu shacabka reer Somaliland marka laga tago ciidamada amniga sugaya, si ma u feejigan yihiin, diyaar moo yihiin in ay cidda ay ka shakiyaan ama qofka ay ka shakiyaan ay usoo gudbiyaan oo ay u geeyaan ama ciidanka amniga ee shaqada ayagu le inay u warramaan oo yidhahaan qof aanu ka shakisannahay ama dad aanu ka shakisannahay ayaa ficilada caynkaas oo kale meel heblo ka samaynaya? Shacabku ilaa xadkaa ma gaadheen mise hawsha iyo xilka waxaa iskale uun amniga oo shacabku isagu waa warmooge?
Maya, horta halkaa berigii hore waa tii qarax ka dhacay Somaliland. Qaraxaas xitaa dadkii geystay waa la ogaa, shacabku way daba socdeen. Maanta guri haddaad istiraado karayso, albaabka lagugu soo garaacaya ilaa lagu ogaado jaarka kuu dhowey kaa hari maayaan. Gaadhiga aada wadato afartiisa nambar shacabkaa yaqaan. Haddaad istiraado sekad kale ka soo wareeg, Cali Xaraaraa wata baa lagu leeyahay gaadhigaa. Horta shacabku waa alert, waanay og yihiin dadka cusub ee soo gala iyo dadka ka baxa iyo dadka dowladdaba iyaga uga waroon.
Waad ogtoo nin bakhaar hub ku haystay shacabkaa soo sheegay, qolo marti oo timid shacabkaa soo sheegay. Marka horta shacabku waa diyaarba, waaba standby, sida islaamahan maaragtay guryaha cadaanka ee daaqada kaa eegaya Ya.
Daaqada kaa eegaya. Ee warkaaga sheegaya.
Ay warka kaa gaadhsiinaya.
Waay. Micaado, su-aal kale haddii aan ku weydiiyo waxa weeyaan, ciidanka boolisku markaad eego Somaliland, tababar intee la eg iyo awood intee la eg bay u leeyihiin inay mararka qaarkood waxaa ka hor yimaada mudaharaad la doonayo in laga hortago, ciidanka amnigu ay ka hortagaan dadka mudaharaadka sameynaya waa reer Somaliland? Tusaalaha haddaan usoo qaadano ciyaarihii gobollada maalin ka dhacayay stadiumka Hargeysa, waxaa ka dhacay rabshado, booliskuna lug bay ku yeesheen oo rasaas bay rideen, dad baa ku dhaawacmay, isjiidhkii ha noqoto. Su-aashayda waxaan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, sidee baa boolisku ama xad intee la eg buu tababarkoodu gaadhsiisan yahay in xilligan la joogo laga baxay qoryihii iyo xabadihii ama kor ha loo rido ama hoos ha loogu dhigay la isticmaali jiray marka mudaharaad silmi uu socdo ama dad ay rabish sameeyaan, oo loogu gudbi karaa in la isticmaalo gaasta dadka ka ilmaysiisa, biyaha ama booyadaha biyuhu ay isticmaalaan ee dadka lagu rusheeyo, dabeetana dadka xasilooni iyo deganaan loo horseedo? Tababarka intaa la eg ma gaadhsiisan yihiin ciidanka boolisku? Maxaad odhan lahayd?
Horta ciidanka tababarkiisu horta waxaa inaga caawiya UNDP oo tababarada iyo xaggaas. Ciidan tababaran oo badan waa jira oo dee gobolada loo gudbiyo, la wareejiyo. Markay noqoto magaalada, ciidankaas waa ciidanka saldhigyada, wuxuuna u baahan yahay tababar dheeraada oo xabaddan uu sito, ninka xabaddu sitaa inuu wax dilo mooyaane, ku dilayana waa Somalilander. In loo isticmaalo xabadna nin hub sitaa waad u isticmaali kartaa, laakiin nin ordaya ama Qaylinaya hubaysnayn horta xabadba looma isticmaalo.
hubaysnayn.
Waxaa ka wanaagsan in loo tababaro inay haystaan baan u malaynayaa ciidankan maaragtay baalahan dhagaxa laysaga dhigo iyo budharhka iyo Qalabkaas.
Qalabkaas.
Laakiin xabad hadday tahay, meel shacabku intaasoo qof joogaan xabad loomaba ogolaado.
Waxaa jirta iyaduna dhinaca Somaliland oo kale waxaa ku badan baad moodaa, ma garan karo sidaad u dareentid, erey la yidhaha shir jaraa'id. Suldaan baa shir jaraa'id qabanaya, xildhibaan baa shir jaraa'id qabanaya, xukuumadda baa shir jaraa'id qabanaysa, nin kalaa meel isagoo shacaba ka hadlaya oo shir jaraa'id qabanaya, madaxweynaha eedeynaya. Shirkaa jaraa'id ee qofku uu inta badan wax xukuumadda lagaga soo horjeedo ha noqoto ama wax lagu raacsan yahay, maxaad u aragtaa in dadku ay iska dhinac hadlaan oo suldaan iyo xildhibaan iyo wasiir ay isu jawaabaan, mararka qaarkoodna hadalladu ay noqdaan kuwo qallafsan oo dhegaha dadka aan u fiicnayn?
Horta waa arrin ayaan darro ah. Suldaanka waxaynu ku ogeyn dhaqan political muu ahayn, laakiin hadda political buu noqday oo wuxuu ku leeyahayba waa inaan anigu politicalkii kaaga sii horeeya. Cambaarayntanna inagu bateen oo cambaarayn iyo shir jaraa'id iyo waxaan oo dhami waa waxaanaynu dhaqan hore u lahaan jirin, siyaasaddana way ku cusub yihiin, aad baynana u qalafsan tahay. Nin weyn oo caaqila inuu meel soo istaago yidhaahdo madaxweynahan cambaaraynaya, xisbigaan cambaaraynaya, waayo isagu wuxuu ahaa hogaankii mustambeedka ah ee reerka. Hadduu isagu cambaareeyo, intii kale xaggee ku hadhaysa? Marka aad dhaqan xun weeye. Waxaan u malaynaya inaynu dhaqankaa hadda intan meediyu inagu soo bateen ayaynu ku badanay, inagu soo batay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kale inagoo gabagabadii barnaamijkeena taagan, kuna siin doono kelmadaada, laakiin ka hor intaan ku siin kelmadaada aad shacabka kula hadlaysid, aan ku weydiiyo: intii aad joogtay gobolkan Minnesota ama dalkan guud ahaan waddanka Maraykanka, gobolka ugu badan ee Soomaaliya joogto waa Minnesota. Dadka Soomaaliyeed markaad dhex gashay maxaad dareemaysay? Tiradooda ha noqoto, shaqooyinkooda ha noqoto, businesskooda ha noqoto.
Dad shaqaysanaya, dad isjecel, dad isku kalar ah oo jooga dee qurbo joog oo kale ah ayaan arkaya, oo dukaamada dee waaweyn ee shopping centerada, Karmeelka ama 24-ka tagaasiday wadaan. Minneapolis markaan kasoo tegay airportka waxaan ku arkay Soomaali ama gawaarida hala kireeyo ama baalaata wax walba. Gabdho waxaad arkaysa ka shaqaynaya dukaamadii exchange moneyga, shopping centerada. Hadda ka hor markaan imidna waxaan ku tegay St Paul baan tegay, aan deganaa shopping center baan sira suun ka soo iibsay dawadii cadayga, Soomaali baa haystay.
Afkaaga baad ku hadashay Soomaaliga.
Tahaab Soomaaligayga xitaa hebelo waryaha soo dhawee, arrinta ka bixi. Horta waa marka aad jeceshahay inaad dadkaaga aragtid oo society-ga ku dhex jira.
Aad iyo aad waxaan uga helay dadka sida ay ugu dhex jiraan, sida ay de ugu shaqaysanayaan, sida xitaa baarkinada meelaha ay joogaan. Aad iyo aad baan ula dhacay.
Intii aad joogtay Minnesota, dhaqan ahaan marka loo eego dhaqankeeni Soomaaliyeed, maalmihii aad joogtay ma cuntay hilibgeel? Shaahii Soomaaliga ma cabtay? Maxaad odhan lahayd dadka aan qurbaha joogin, Soomaaliya jooga ee Minnesota kale u haysta meel Maraykan oo aan shaqo ku lahayn Soomaaliya?
Aad iyo aad.
Maxaad odhan lahayd?
Waxaa ugu qosol badnayd makhaayadii aan Karmel soo galay ee ninka ag fadhiyaa digirtii cunayo. Markaasaan idhi, "War baashma halkan ay taallaa?" Shir wax walba way yaallaan. Horta digirtii way taallaa, xalwadii way taallaa, wax walba waxaad xitaa wax walba, shaahii Soomaaliga ahaa, laxooxdii, wax walba.
Iyo kaftankii Soomaalida.
Iyo kaftankii Soomaalida oo dee ay furan yihiin ood afkaagii ku sheekaysanaysid.
Waad mahadsan. Thanks.
Way.
Aan ku celino mar kale, aan ku siiyo kelmadaada dadka shacabka reer Somaliland ee maanta studio adigoo noola fadhiya si live ku daawanaya, amaba aad u gudbin kartid hadalkaaga. Maxaad odhan lahayd shacabka reer Somaliland?
Horta shacabka Somaliland aad baan u salaamayaa. Waxaana kaloo aan ku bogaadinayaa inay ka qayb qaataan abaaraha shacabka helay, shacabkoodana u huraan maalka, aanay ku daawan lacag maanta waxba ma tarto. Shacabka Somaliland waxaan ku baraarujinayaa inay eegaan cadaaladda iyo sinaanta. Waxaan kaloo ku baraarujinayaa ninaan dembi lahayn in gardarro uu xidhnaado oo daawataan. Waxaan kaloo aan leeyahay saxaafadda, idinkuna wixii aad qoraysaan iska hubsada, saxaafaddana u hiiliya. Ninka madaxweyne doonayaa waa inuu noqdaa nin shacabku jecel yihiin, nin shacabku qabiil aanay ku dooran, nin shacabku awood uu u helo inuu dadka la fadhiisto, la sheekaysto, ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya dhex gala oo bulshada aan ka maqnayn. Ninkaasaan doonay inaan madaxweyne u doorataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa, daawadayaal, Cabdirasaaq Miicaad oo isagu hore u ahaan jiray danjiraha waddanka Kuwait u joogay Somaliland, haatanna ah sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska amaba UK, oo galabta nagu soo booqday stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Waraysigaasina intaasi ayaan galabta kusoo koobaya. Tani kulankeena dambe waraysi kanoo kale daawadayaal intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin bedi kaga tegay sidaa iyo nabad gelyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdirasaaq.
Wasalaam.